Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aad iyo aad baan idin salaamay. Sidee la yahay, ma la fiican yahay? Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada furlaato aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna aad uga heli doontaan insha Allah, oo simple ah, waxyaalo guriga ku yaala aad ka habaysan kartid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Furlaatadeena waxay ka kooban tahay xabad babay, maasha Allah, si fiican usoo bislaatay, iyo xabad camba iyana sidoo kale bislaatay, lix xabo oo buskud ah intii aad doontid adi, 2 qaando oo caana boora ah bowdharka ku ah, 2 qaando oo sokor ah. Intaasay ka koobantay iyo fiimta yar. Haddaad rabtid waxaad ku darsanaysaa ood ku siyaadsanaysaa moos, waxyaalaha doontid, laakiin anigu ma rabo. Maasha Allah, waxaan sameynay labadii xabe, xabadii cambe ahayd iyo xabadii babayga ahayd ayeen maxay toodii ku ridanay koobka shiiditaanka, waayo haddii si fiican u bislaadaan guruf guruf ma yeelanayaan, laano waxaan rabnaa cabitaan culus, soo maahan? Maasha Allah, waxaan sameyneynaa markaan kusoo wada ridno labada xabe ee cambaha iyo babayga ah, waxaan ku ridnay lix xabo oo ah buskud. Buskudkuna waxaa weeyaan kale nakhada ama dhadhanka faraawilada. Marka maasha Allah, markii aad isticmaalaysa caraf uu noqonayaa. Haddii aad rabtid buskudka waladka waad isticmaali kartaa, waa qof iyo wuxuu haysto. Waxaan ku shubaynaa 2 qaando sokor ah iyo 2 qaando caano bowdharka ah. Intaa markaynu ku sameyno waxaan ku shubaynaa nus koob biyaha. Haddaad rabtid baraf baad ku shiidanaysaa. Anigu markaan googooyay cambaha iyo babayga ayaan talaajada geliyey, baraf uma sameynin, iyagaa baraf noqday sidii barafka. Marka qabow kale uma baahna, iyagaaba dhagax ah. Intaa yaraa biyahana waan ku furfurayaa, ma rabi inay iga jilicdo, soomahan? Marka maasha Allah, furlaatana sideeduba waxa weeyaan waa cabitaan la adkeeyey uun. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayaad usoo shiidaysaa, makiinadaad si fiican ugu shiidaysaa. Waad arkaysin gaamid weeyaan ama uu adag yahay, cabaar baad maxay tada ku haynaysaa shiidista. Maasha Allah. Maasha Allah, si fiican markaad usoo shiidto ayaa waxaad sameynaysaa waxaad rabtay inaad ku samaysatid ayaad ku shushubanaysaa weelashaad rabtay, haddaad rabtid baaquliyo, haddaad rabtid koobab, qof iyo dookhis waaye. Maasha Allah, cabitaankeena hore inoo soo shiidmay si fiican saa rabnay ayuu u shiidmay. Waa inuu isku burburo, aan u baahnayn wax yacni haba yaraatee shaandhayno. Waxaan sameynaya aniga labada baaquli waan ku shubanayaa yaryarkii loogu talagalay macaanka. Markaan kusoo shubo haaf baan ku shubayaa, dhexdana waxaan u gelinayaa wax yar oo fiimta ah. Waxaan ka rabaa inuu kalar u noqdo. Haddana korkana in yar baan kaga shubayaa. Mid walba haaf baan ka dhigayaa. Haaf markaan ka dhigo ayaa waxaan ku shubayaa qaando fiimta, qaandada teaspoonka oo fiimta ah. Adiga waxaan baan u rabnaa inuu kalar u sameeyo ka duwan kalarkooda fiimtada, dhadhan yarna way siinaysaa. Maasha Allah, markaan saas sameyno haddana waxaan ku shubaynaa furlaatadii, haddana korka kaga sii shubaynaa. Waxayna noqonaysaa kalar sare iyo kalar hoose. Maasha Allah, saa markaan sameyno haddana waxaan sameynaynaa bahalkii koob baan soo qaadanaynaa. Koobkaasna waxaan rabaa inaan ku shubto. Haddaad rabtid koobab baad ku shubanaysaa. Koobkana sidoo kale haaf ayaan ku shubaynaa. Bacdeen fiimtada ayaan hareeraha kaga shubaynaa. Haddaad fiimtada aana markaa ka ag dhaweyn shukulaatada ciyaalka oo loogu daro malawaxa iyo waxyaalaha ay ciyaalka ku cunaan ayaad ka dhiganaysaa. Haddii kalena fiimtadana waa kaga qurux badan, kaga dhadhan macaan. Maasha Allah, fiimtada markaan saa kusoo shubay haddana nuska harayna maxaan ku shubayaa furlaatadii ayaan kusoo shubayaa. Qurux uu soo baxaya markaas, maasha Allah, ma arkaysiin. Haddana korkana waxaan kaga sii shubaynaa in yar oo ah fiimtada.
Hadaad rabtid xitaa waxaad soo qaadanaysaa qori, waad ku dhaqaajinaysaa si sharaxaad oo kale aad ugu samaysanaysaa. Laakiin anigu maasha Allah waan degdegsanaa, waxba kuma sameynin, sidaas ma tiftif ugu soo siiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas cabitaankeeni ama furlaatadeeni noogu soo baxay sida quruxda badan leh. Waxay u fiican tahay waqtiyada kulaylaha oo kale, lama cuni karo cunto fuul ah iyo waxyaalahaas. Marka waxyaalo yar oo qaqabo, maasha Allah, inaad iska samaysato, cabitaankana la badsado maadaama kulaylkii bilaabmay. Wuxuu fiican yahay qado ama iyadaa ku noqonaysa cunto fuulo weeyaan, uma baahnaanaysid waxyaalo kale inaad cuntid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida quruxda badan ayuu noogu soo baxay cabitaankeeni. Waxaan leeyahay walaalahay, haddaa ka heshan, please like, subscribe, share, yacni inaga soo dhisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa walaashiina mar walba jecel waxyaalo yaroo simple oo gurigiina ka helaysaan oo aan culays lahayn inay idinla wadaagto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saanay kusoo baxday furlaatadeeni. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba iila shaqaysaan ee iila socotiin ee ii maxaa tahay like-tii, subscribe-ta ay iigu caawisaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay please ha naga ilaawina subscribe-ta, like-ta, commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bilcaafiya. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan.